Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii xul iyo xaqiiqa oo aad ka dheehataan Alool Media TV. Qaybtan waxaynu daah kaga qaadaynaa, haddii Alla idmo, maxaa iska bedelay siyaasadda Jarmalka, maxay dhinac ugu hagaagi la'yihiin? Waxaa kale oo aynu eegaynaa madaxweynaha Ukraine oo galay suuqa dawarsiga, isagoo sheegay in uu gacanta hoos dhiganayo cid kasta oo dhaqaale ku caawin karta, waqti la sheegayay in Maraykanku ku wacad furay, iyo xogihii u dambeeyey ee colaadda Ukraine. Taariikhdu waa 5-tii May 2022. Ducaqabayaal, soo kuleela oo soo dhowaada mar kale. Madaxweynaha Ukraine ayaa galay suuqa dawarsiga ee loo yaqaano crowd funding. Websiteka crowd funding ayaa ah goob online ah oo dadka danyartu ay ku codsadaan caawimo dhaqaale. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo ka hadlayay video uu soo dhigay baraha bulshada ayuu sharaxaad ka bixiyay in ay u baahan yihiin caawimo dhaqaale, taas oo uu ka codsanayo in cid kasta oo gacan ka siin karta arrintan ay taageero la soo gaadho. Arrintan ayaa noqotay mid cajiib ah oo hadalhayn badan ka dhalisay warbaahinta caalamka. Dowladaha reer galbeedka ayaa hore ugu ballan qaaday in ay dhaqaale laxaadle ku caawin doonaan Kiev, balse sida uu videogan ku sheegaya madaxweyne Zelenski, dowladda Ukraine ayaan helin dhaqaalihii ay hore u filayeen, taasoo keentay, buu yidhi, in ay ka maarmi waayeen inay codsigan ay dadweynaha usoo bandhigaan. Dowladaha reer galbeedka ee ballanqaadkan Ukraine u qaaday waxaa ka mid ahaa dowladda Jarmalka. Jarmalka ayaa tan iyo wakhtigii ay colaadu bilaamatay waxa ay ku jirtay beerka jecli xeedha jecle. Dhinaca Jarmalka, dowladda Jarmalka ayaa gaasta ka iibsata Ruushka, islamarkaasna aan ka go'i karayn. Dhinaca kale, waxa ay ka mid yihiin Midowda Yurub iyo xulufada reer galbeedka ee NATO. Dhammaan arrimahani waxay sababayaan in go-aanka Jarmalku uu noqdo mid adag oo xasaasi ah. Dhaqaalihii dowladda Jarmalku ay hore u ballan qaaday inay siin doonto dowladda Kiev ayaa meesha ka baxay. Waxaa kale oo jira warbixin ay qortay warbaahinta Politico, warbixintaas oo lagu sheegay in Jarmalka uu curyaamiyeyba dhaqaalihii Ukraine dowladaha kale u geyn lahaayeen, si baa layidhi colaadda Kiev loo cilmi dedejiyo oo ay dhaqso ugu soo dhammaato, taas oo dowladda Jarmalku ay aada u danaynayso in marun dhinac laysula dhaco. Madaxweynaha Maraykanka oo khadka telefoonka kala hadlay hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa la sheegay in ay keliya ka wada hadleen in aanay aqoonsan dhulka Ukraine Ruushku ka goosto, balse waxa aanay islaba soo hadal qaadin, sida qoraalkan lagu sheegay. Qoraalkan oo kasoo baxay afhayeenka Aqalka Cad ayaa lagu tibaaxay in aanay labada madaxweyne isla soo hadal qaadin dhaqaale la-aanta Ukraine soo wajahday. Colaadda Kiev oo hadda socotay muddo ka badan 2 bilood ayaa madaxweynayaasha Turkiga iyo Faransiisku ka wada hadleen, iyagoo isla qaatay in la xoojiyo wadahadalada labada dhan ee hore u burburay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isagu sheegay in Midowda Yurub qarka u saaran yihiin inay dhowaan ku dhawaaqaan wareeg kale oo ay dusha kaga tuuraan dowladda Ruushka cunaqabateen hor leh. Cunaqabateen kale oo hadda dowladda Ruushka dusha laga saaro ayaana caddeen saameynteedu inta ay leekaan karto iyo sida ay Ruushka u wiiqi karto. Hore waxaynu ogeen in cunaqabateenihii ugu cuslaa ama ugu fara badnaa ee caalamku arko la saaro dowladda Ruushka labada bilood ee uu socday dagaalka Ukraine, balse in aanay si muuqda u liiqin ama sidii ay rajeynayeen reer galbeedku aanay dowladda Moscow u liiqin. Waxaa hadda walaac weyn laga qabaa maalinta 9-ka May oo Ruushka u ah maalin taariikhi ah, waana maalintii ciidamada Midowda Sofiyedeed ay ka guulaysteen ciidamadii Jarmalka dagaalkii labaad ee dunida. Waxaana si weyn loogu dhegtaagayaa wararka Moscow ka soo baxa khudbadda maalintaas uu jeedin doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waayahay, waxaanu idin ogeysiinaynaa in aynu sameynay baraha Instagram-ka bogga aynu ku leenahay oo cusub. Fadlan booqo oo dhankaana taageeradaada muuji. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa, daawadayaal, ammaano Allah.